Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa mar kale war cusub ka soo saaray dagaalka weli ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in ay si xoog leh ay u cambaareyneyso sii socoshada dagaalka Laascaanood, kaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xooggan. Saaxiibada beesha caalamka ayaa si adag u cambaareeyay rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxayna walaac xoogan ay ka muujiyeen wararka la xiriira abaabulka kooxaha hubeysan, ayaa lagu yiray war-saxaafadeedkan ka soo baxay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa qoraalkeeda walaac ugu muujisay duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay waxyeelo ka soo gaareen dadka rayidka. Waxaan aada ugu walaacsannahay duqeynta loo geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka, taasoo sababtay waxyeelo iyo barakac baahsan. Waa in si deg deg loo joojiyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka, ayaa mar kale lagu yiri warkan qoraalka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey baaqooda ah in la joojiyo dagaalka, wax walibana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Ugu dambeyn, xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in labada dhinac aysan hor istaagin gurmadka loo fidinayo dadka shacabka ah ee ka barakacay magaalada Laascaanood. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay u hoggaansamaan xabad joojinta, isxakameeyaan oo ay galaan wadahadal wax dhisaya si loo helo waddo lagu gaaro xal nabadeed. Waxaan ku celinaynaa baaqeena ah in gargaar bini'aadnimo oo aan la hor istaagin si deg deg ah in wax loogu qabto baahiyaha dadka barakacay ee ay saameeyeen rabshadaha socda, ayaa lagu yiri gabagabada war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedkan beesha caalamka ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray howlgalka kala guurka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, Biljimka, Canada, Denmark, Jabuuti, Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midoobay ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.